Weli ma ku fakartay in boolanboollo ama shimbirbadeed kuu masaajayso? Kumanaan noocan ah oo ay ugu yeedhaan ducks ayaa dadka ku madadaaliya beeraha lagu xanaaneeyo. Gacmaha iyo lugaha ayay kuu masaajaynayaan, riixriixooduna waa mid ka fiican kana sitakan dadka. Midhaha ay jecel yihiin ayaa loo daadiyaa, marna dushaada ayaad ku qubaysaa midhaha ay ka helaan si ay kaaga gurtaan. Afkooda ayaa masaaj kugu filan kolka ay dushaada wax ka cunayaan, gaar ahaanna gacmaha iyo lugaha ilaa iyo dhabarka. Qofka dalxiisaha ah ee doonaya in boolanbooladu ay u riixriixdo waxaa laga qaadaa 3 ilaa 4 dollarka Maraykanka oo u dhiganta 105 lacagta dong loo yaqaano ee waddanka. Qofkiiyo farba meel la dhigay, juucjuucii iyo caajiskii ka baxay, wax lafa xanuun iyo murqa xanuun ahna aan lagu arag ayaa muddo 20 ilaa 30 daqiiqo ah meesha ka soo baxa. Markaas ayuu yidhaahdaa, "War maxaad iigu sheegi weydeen? Kuwan ayaaba bini'aadanka ka fiicane." Qofka marka loo jimciyo ee ay shimbiruhu ay ka howlgalaan ayaa shahaado la siiyaa, taasoo ah aqoonsi loo bixiyey hogaamiyaha ciidanka boolanboolada. Magaalooyinka waaweyn kuma wacna ee waxaa lala eegtaa tuulooyinka iyo dhulka miyiga ah si dabeecadda iyo shaqada meesha ka socota ay isugu soo baxdo. Dhul cagaaran meel kastana ay xareeddu ay jiifto ayaa xeryo looga ooday kumanaan boolanboollo ah, kuwaasi oo dadka deegaanka lacag badan soo geliya. Mulkiilayaashu badanaa waa tuulo joog, maadaama ay ka fahmi og yihiin reer magaalka kolka loo eego xayawaanka kala duwan ee dalkan ku dhaqan. Adiguba malee qof caddaan ah oo Yurub ka yimid oo hal mar ay dusha ay uga degaan dhowr boqol oo boolanboollo ah marka uu bannaanku iswaro. Waxba ma yeelaan aan ka ahayn inay afkooda fandhaalka la moodo dadka ay ugu masaajeeyaan. Deegaanada caanka ku ah shimbirtan tababaran waxaa ka mid ah Phongyang iyo Hoi An ee waddanka Vietnam. Deegaankan ayay dalxiisayaasha shisheeye ay ugu yeeraan The Duck Stop, taas oo qof kasta xusuusinaysa inay meeshu ay tahay lama dhaafaan, shaqo aan caadi ahayn lagu hayo. Luuqadda dadka deegaanka ayaa lagu tababaray, sida marka loo yeerayo, kolka aqaladooda lagu xaraynayo iyo marka amar la siinayo si qofka ay ugu masaajeeyaan. Amarada sida ay u qaadanayaan iyo fahamkoodu waa mid dad badan ka yaabiyey. Goorta ay afka kugu juqajuqaynayaan, gaar ahaanna maalinta kugu horraysa, waa cabsi cabsi iyo dareen ku joog, waxse ma qaniinaan. Duck ama boolamboolo waxa ay ka mid tahay xayn shimbiro ah oo biyaha dul sabeeya, kuwaasi oo qoyska guud ee kulmiya loo yaqaan Anatidae. 10 ilaa 13 ukumood ayay sanadkii dhalaan, waa kuwa duurka ku jiree, halka inta xeryaha loo ootay ee cuntada iyo nasashada laga badiyey ay sanadkii ay dhalaan 200 ilaa 300 oo ukumood. Waa nooca shimbireed ee laga heli karo dhammaan lixda qaaradood ee caalamka. Boolambooladu biyaha keli ah xariifad kuma aha ee dadkana waa ay madadaalisaa. Waxa ayse ugu darnayd goortii ay amaro kala duwan ay qaateen, sidii ay askar ay yihiin, sida dib u jeeso, horay u soco, beer ka dhigo, dig iyo digtoonow. Intaa waxaa u dheer midabkooda cad ee ashqaraarka leh marka ay badan yihiin ee ay biyaha ay dhinacooda baashaalayaan, cosabkana ay cagaha cascas ay kula jiraan. Mid caddaan ah baa laga sheegay, "Ma jirto sabab aan mar dambe fiisoterabiyo aan ugu bixiyo 1200 oo eero, anigoo heli karaya," buu yidhi, "$3." Shimbiruhu waa kuwo yaqaan halka lama taabtaanka ah oo waa ka leexdaan wejiga qofka si uusan u argagixin. Boolomboolo ma isku aamini lahayd? Sida uu kula yahay jimicsiga noocan ah ee dalka Vietnam caanka ka ah? Qoraal kooban noogu sheeg. Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.